Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, halkaas oo si dhiiran loogu soo dhoweeyey. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka oo sheegay in daraasadaha ka soo baxay shirka xeer ilaalinta looga faa'iideyn doono bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka warbixisay jabka khawaarijta lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo maamulka Puntland, iyo meydadka tahriibayaal loo malaynayo inay dileen magafayaashii tahriibinayay oo laga helay dalka Liibiya. Habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid a wararka uu idiin hayo telefishinka qaranka. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u safray dalka Uganda kadib casuumaad rasmi oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi Yoweri Museveni. Afhayeenka madaxtooyada qaranka Cabdiraxmaan Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisuba ay usii ambabixi doonaan dalka Tanzania, halkaas oo uu uga qaybgeli doono shir aan caadi ahayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaadhay Kampala, caasimadda dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wanaagsan ee labada dal ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u boqooli doona Daarusalaam, caasimadda dalka Tanzaniya, si uu uga qayb galo shir aan caadi ahayn oo lagaga arrinsan doono diriirta ka aloosan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo.
Xeer ilaalinta guud ee qaranka ama xeer ilaalyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa sheegay in daraasadda ama daraasadaha ka soo baxay shirweynihii xeer ilaalinta ee dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho looga faa'iideyn doono bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinaynaa hawshay hayaan, waxaan bogaadinaynaa howlgallada ay wadaan, waxaan bogaadinaynaa tabarta ay iyo energyga ay gelinayaan in hawshaa lagu dulqaado. Waxaan rabaa taas waa inaan ku bogaadiyo wiilasha nafta huray, ama ha ka diriraan Daacish, ha la diriraan oo niman dalka kusoo duuday ajaanib badan wato, kuwa hadda bariga Puntland dagaal ka socda. Cusmaan, waa mahadsan tahay. Shirkii shalay noo soo gabagaboobay waa shirweynaha xeerayaasha Soomaaliyeed. Waa shirweyne sanadeed ah oo sanadkiiba hal mar dhaca. Sanad kastana xafiiska xeerayaha guud ee qaranka uu kasoo shaqeeyo oo soo abaabulo. Waxaana sanad kasta loo dooraa halkudhig gaar u ah shirka. Sanadkii horeeto shirka waxaa 2 maalmood buu dhacay, waxaa lagaga doodayay dembiyada abaabulan. Sanadkan shirka shirweynaha waxaa halkudhig u ahaa la dagaalanka maalgelinta iyo ilaha dhaqaalaha argagixisada. 2 maalmood buu dhacay, shalay wuu soo gabagaboobay. Waxaana ku dhex jiray doodo iyo cilmi baarisyo la xiriirsan sooyaalka iyo argagixisada iyo samayskooda oo lagu soo bandhigay shirka maalin koowaad. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo bandhigay ilaha dhaqaalaha argagixisada, oo aad dareemi kartid argagixisadu bilahan hadda bisha Janaayo iyo Febraayo ay yihiin bilihii ay lacagaha baadda dadka ka qaadi jireen. Ilaha dhaqaalaha lagu soo bandhigay cilmi baaris ku saabsan siday lacagta u aruursadaan, qaabaha lacagta u helaan, dhaqaalahooda siduu yahay, qaabka uu samaysan yahay. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo bandhigay shirka labada maalmood gudahooda maalgelinta sida u dhacdo iyo maalgelinta sida ay argagixisada dadka maalgeliya iyo siday dadka lacagahooda maalgelinta xiriirsa u helaan. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay doorka uu leeyahay warbaahinta, ama midda dowladda ha noqoto ama mid gaarka ha noqoto, ay ku leedahay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, iyo sidoo kaleeto ayaga laftigooda sida u isticmaalaan media baa laga soo dhameeyey, bandhig laga soo sameeyey. Dad xogaal u ah oo khubaro u ah oo ildeerayaal u ahna waa ka hadleen. Waxaa sidoo kaleeto laga hadlay hubka sharci darrada ah oo dalka ku baahay iyo mataqaanaa Iyo suuqyadiisa kala duwan oo iyo qaabka ayagu laftigooda hubkaas u isticmaalaan, sida ay doorka dowladda ay hubka maaraqaan xakameyntiisa, ayadana cilmi baaris baa laga soo bandhigay. Marka doodahaas kala duwan baa laga hadlay. Shirku waa shir madal sanadeed ah oo dad kala duwan isku keenta, waxaana kasoo wada qayb galaa xeelaalayaasha dowlad goboleedyada, kuwa mataqaanaa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, kulli waa laga soo wada qayb galaa. Marti kala duwan baa timaada, bahda garsoorka, bahda cadaaladda, dhammaan hay-adaha actriska la shaqeeya cadaaladda ka tirsan oo cadaaladda la shaqeeya. Waa madal weyn oo lagu cilaajiyo laguna daweeyo howlo kale, howlo aada u tiro badan oo la xiriirsan labadaa maalmood.
Waata waxaa ka soo baxay warmurtiyeed ilaa iyo dhowr qodob ah oo loogu talagalay in shirka iyo gunaanadkiisa laga soo saaro. Marka si guud warmurtiyeedkaas loo eego, muxuu taabanaya?
Warmurtiyeedku wuxuu taabanayay shirka doodihii lagaga hadlay buu soo aruurinayay iyo shirka talooyinkii iyo xogihii iyo wixii aruuriyeen dadweynihii ka qayb galayay iyo mas-uuliyiintii. Tusaale ahaan, wuxuu shirku mataqaanaa soo jeediyey taage bulshada Soomaaliyeed inay door weyn ka qaataan baaqii madaxweynaha ahaa in lala dagaalamo qolyaha khawaarijta oo saddex tiir ka koobnaa: tiirka fikriga la xiriirsan, tiirka maalgelinta la xiriirsan oo shirku madal waheeda uu ka doodayey, iyo tiirka militariga dowladda la ay hadda howsha weyn ay ka wado lagu jiro, wiilal Soomaaliya naftooda hurayaan in mataqaanaa ay badbaadiyaan dadka baada loo haysto oo dadka u afduuban. Ilaa waxaa Shabaabka meesha ka talinayan dadka ku nool waa dad afduuban oo baad loo haysto.
Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay jabka kooxda khawaarijta ah ama kooxaha khawaarijta loogu geystay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo maamulka Puntland. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, ayaa ka warbixiyey jabka khawaarijta lagu gaarsiiyey howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo maamulka Puntland.
Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee ugu dambeeyey ee maalmahan ka dhacaya dalkeenna hooyo. Waxaan rabnaa in marka koowaad inaan ku hormaro howlgal barakaysan oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya gobolka Hiiraan oo ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn laga gaaray howlgalkaas. Waxaana laga qabsaday khawaarijta dhul baaxad weyn, waxaana laga khaarijiyey dhagarqabayaal aad u tiro badan ayaa gacanta ciidanka qaranka ku baxay. Ilaahay ayaana ku mahadsan. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka, ciidanka NISA oo ka wada tirsan qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno in gacanta lagu dhiga dhagarqabayaal ka tirsanaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo ayagoo dagaalamaya ciidanka gacanta ku dhigeen. Waxaana la horkeeni doonaa Ilahay idinkiis maalmaha aadan, maalmaha soo aadan cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa. Cid kasta oo la dagaalanta dowladdeenna ama ciidamadeenna qaranka oo ka tirsan kooxaha argagixisada ah waxay wajihi doonaan cadaaladda Ilahay idinkiis. Dhanka kale, ciidanka geesiyaasha ah ee walaalahee nala ah, nala midka ah ee Puntland ka dagaalamaya waxay ku tallaabsadeen howl guulo waaweyn, cadowgana waxay gaarsiiyeen jab aad u weyn oo aysan ka soo kabsan karin. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan saaxiibadeen halkaas ku shahiiday Puntland ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Daacish iyo saaxiibada kale ayagoo la dagaalamaya khawaarijta Al-Shabaab ku shahiiday. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay geeyo subxaana wa tacaala jannadiisa, bacdamaa uu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatala maqataluuhu." La'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ay dilaan. Sidaasoo kale waxaan bogsiine deg deg ah u rajaynaynaa saaxiibadeen halkaas ku dhaawacmay ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Daacish ama ayagoo la dagaalamaya cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada qaranka guud ahaan waxay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha argixisada ah. Walaalayaal, waxaa u dagaalamaysaan waa sharafta dadkiina, deegaankiina iyo dalkeenna hooyo. Waxaad ku jirtaan halgan xaq ah oo diinta Ilaahay loogu kaalmaynayo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in sida cadowga Soomaaliyeed uu dalkeenna ugu midoobay aan annagana ugu midowno la dagaalankooda iyo layntooda. Nimankaas halkaas ka soo shabay, annagana halkaan ayaan ka shabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Cid kasta oo argagixisada la dagaalamayso oo ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidanka maamul goboleedyada ka tirsanna waa bogaadinaynaa.
Waxaan ku bogaadinaynaa inay bixiyeen wax la bixiyo oo ah waxa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan nafta ayaa ugu qiimo badan, waxaa ugu qiimo badan dhiiggaaga inaad u shubto dad Soomaaliyeed oo naftooda caawa inay si xasilooni ah u seexdaan aad rajaynayso. Waxaan leenahay ciidanka qaranka iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba iyo ciidanka la dagaalamaya argagixisada Daacish oo ciidanka maamul goboleedka Puntland oo ah geesiyaal si xaqnimo ah ugu dagaalamaya maalmihii ugu dambeeyey kana qabsaday dhul baaxad weyn, ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu dhahay: "Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah." Cid kasta oo la dagaalamaysa Daacish ama Al-Shabaab waxay ku sugan tahay waddadii uu nabigeena noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ama xabiibkeena uu tamaniyo yidhi: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin", haddaan haleeli lahay.
Dhanka kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxay ku burburiyeen xarumaha ay kooxaha khawaarijtu ku lahaayeen isla deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, sida uu ku waramayo Zakariya Qaasim.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iskaashanaya ayaa weeraro dhowr jiha oo qorshaysan saaka ku qaaday fariisimihii argagixisada ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo haya xogta argagixisada halkaasi ku dhuumaalaysanaysa ayaa guud ahaanba burburiyey fariisimihii iyo goobihii argagixisada gabaadka ay ka dhiganayeen kadib weerar culus oo ay halkaasi ku qaadeen. Wararka hordhaca ah ee ilaa iyo haatan soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidanku jab culus ay gaarsiiyeen argagixisada, islamarkaasna maleeshiyaad fara badan oo horjoogayaal ku jira dagaalkaasi lagu dilay. Geesta kale, ciidanka ayaa inta uu dagaalku socday waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha hormuudka u ah howlgalka ilaa iyo haatan soconaya waxa ay tibaaxeen in firxadka argagixisada ay weli kusii baacsanayaan nawaaxiga aagga jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada waxaa u suurta gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan fariisimihii iyo goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen ee dhulka buuraleyda ah ee gobolka Hiiraan. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa hadba waxyaabaha ku soo kordha dagaalka oo ilaa iyo haatan ah mid soconayo, islamarkaasna ciidanku ay weli sii baacsanayaan firxadka argagixisada markaasi duulaanka gardarrada ah ku soo qaaday dalkeena. Sakariya Qaasim Bagax, furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay xaflad uu mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho ugu dahfurayay adeeg cusub oo uu soo kordhiyey. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, dhakhaatiir iyo bulsho kale ayaa ka qayb galay xafladda lagu dahfuraya adeega Tinkaab oo uu soo agaasimay isbitaalka Samakaal, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan lagu dahfuraya adeega Tinkaab oo ah adeega ay heli karaan dadka timabeerashada raba ee uu soo bandhigay isbitaalka Samakaal ayaa waxaa bulshada u faahfaahiyey hadafka laga leeyahay adeega aasaasaha isbitaalka, Doctor Amiin Cabdulaahi Maxamed.
Adeegan Tinkaab ee caawa a soo bandhigayno wuxuu ka mid yahay adeegyada isbitaalka Samakaal uu bulshada ugu talagalay inay ka faa'iidaan, gaar ahaan dhallinyarada. Sidaa ogsoonnahay, Samakaal Hosbitaal waa xarun caafimaad ee ka kooban 12 qeybood, waxaana ka mida qeybaheeda timaha daaweyntooda. Gaar ahaan waxaan nahay isbitaalka ugu horreeya ee Soomaaliya ee keena timaha in la beero.
Taabageliyaasha adeega Tinkaab ee isbitaalka Samakaal kala shaqeeya arrimaha barnaamijkan ayaa khudbado ay jeediyeen waxa ay kaga hadleen ahamiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada iyo faa'iidooyinka ku jira.
Samakaal Hosbitaal marka wuxuu ku tilmaaman yahay adeega noocaana inuu kaalinta koowaad uga jiro adeegyada bixiya caafimaadka, marka laga soo tago in tintu ay u tahay waxyaabaha muhiimadda oo saaray dad badan oo magaalada jooga oo markii hore dhallinyaranimada ka baxay inuu dhallinyarada kusoo celshay. Haddii aan nahay hay'adda Sordina, waxaan rabnaa la shaqaynta aan la shaqayno iyo mashruuc aan rabna la yidhaahdo BSBH oo ah mashruuc loogu talagalay in lagu saacido xarumaha caafimaadka.
Dadka horey uga faa'iidaystay adeegan uu bixiyo isbitaalka Samakaal ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan adeega, maadaama ay fursado badan ay ka heli karaan dadka aan horay timaha u beeran, iyaga oo ku dhiirigeliyey.
Samakaal Hosbitaal Soomaalida waa taqaanaa, aabbaha jaceylka dadkii hore oo yaqaanay iyo dadka hadda markay arkayaan yaqaana, laba si u kala fiirinayaan. Dadka hore iyo aqoon, laakiin musawirkayga xagga ku dhegan Samakaal inay i xiirtayaan loo malaynay bidaartaan waa lahaa aniga.
Saasaan ahaa, haddana saana la iga dhigay. Marka sharaf weyne ii tahay inaan caawa idinla hadla, ma rabo inaan hadalka ku badiyo.
Waxaan halkan ugu mahad celihayaa dhammaan bahda Samakaal oo mar walba garab istaag u samayso dhallinyarada, bulshada, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay sida sharafta badan aa madaxa noogu dadeen, in badanaa noo dhimana noo sii wada, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa iyagana goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed, iyo guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo garsoorka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, oo soo dhoweeyey adeega cusub.
Brograamkan cusub oo runtii ka tarjumaya xaaladda iyo waaqica jeebka dadka, isagoo reflectionna ka bixinaya quruxdiisa iyo presentationka qofka sida uu u wajahayo, iyadoo aan dareensannahay in qofka muuqaalkiisa koowaad ay tahay basically waxyaabo waaweyn oo qofka noloshiisa saameyn ku leh. Tin in lagu beero Soomaaliya waxa weeyaan waxay u tahay sharaf bahda caafimaadka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Samakaal si guud inaad bilowdeen programkanna xarig jarkiisa aan u joogay, iyo haddana maanteeto in aad haddana shacabkii qof walba iyo jeebkiisa iyo sida uu awoodo in looga qaado.
Waxaa kaloo sharaf inoo ah, de waxaan umaleynaya koofiyadihii waa lagu soo duulay. Koofiyadihii Samakaal weerar buu ku soo qaadan malaynayana koofiyad dambaba malaha aan la arki doonin. Marka barnaamij sidan oo kale ah oo ummadda uu ku cusub yahayna, waxaa inta badan laga wacyigeliyaa xagga cabsida, oo dad baa jira iyagu tushuush ku furo oo haddaad timaha beerato waxbaa kugu imanayo oo sidan bay noqonaysaayo waxaasaa la waayayaayo halkan bay ka baxaysaa. Arrimahaana in dee wacyigelinta lagu daro, insha Allahu, la yidhaahdo qoryihii timaha loo beeray inay yidhahdaan waa saafi 100%, insha Allahu.
Maxamed Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha ururka 86aad ee guutada 17aad, sida uu ku waramayo waryahayga Sayid Axmed Cabdallah.
Waxay ahayd munaasabad kulmisay madax kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka, hoggaanka ciidanka deegaanka iyo kaabayaasha shacabka ee xaquudirirka deegaanka. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegeen taliyihii hore ee ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Xasan, iyo taliyaha cusub ee ururka, Gaashaanle Mustaf Cumar Caalim Cijacade. Madaxa waaxda kormeerka ee taliska dhulka, Gaashaanle Sare Cadow Maxamed Sahal, oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqada ururka iyo howlaha hortebinta u leh saraakiisha cusub ee lasoo magacaabay.
Nin lagu seedo wax seexanin baa layidhi. Aniga aqoon baan u leeyahay, 4 sanaan soo xukumi jiray. Sargaalkan maanta yimid waa nin aan aaminsanahay waajibaadka uu leeyahay inuu gudan karo. Sidaa darteed waan dardaarannay, waan idiin soo duceynaynaa, guul baan idiin raadinaynaa, guul baan rajaynaynaa. Hal la ogaado ciidankaa inuu wax ku soo darsama ma ogi inuusan wax ka dhiman, oo ciidankaas meesha aad ku jirtaan aad aamintaan qarankaad wakiil ka tihiin ummadda Soomaaliyeed ah inaad waddanka xoraysaan oo nalagu diirsado yaan rabaa, yaan idiin soo jeedinhayaa. Waa mahadsantihiin.
Gaashaanle Sare Askar Cabdi Barre oo wakiil ka ahaa taliska sare ee guutada 77 ayaa dhankiisa waxa uu la wadaagay salaan kaga timid taliyaha guutada 77, Jenaraal Xasan Aadan Dhicis, iyo madaxda kale ee guutada.
Nimayo, dardaaran kale ma gelayno. Ururka 86aad waa ururka keliya aan ku faanno. Dagaallo badanaa gasheen, rag badan waa idinka dhintay, wixii dhinta Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay u saqaro. Sida uu taliyaha iga horreeyey oo sheegay, waxaa muhiim ah shacabka inay idin jeclaadaan, soo jiisada shacabka, cadowgana uu idinka naxo.
Ugu dambeyn, taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ururka 86aad ee guutada 77, Gaashaanle Mustaf Cumar Caalim Cijacad, oo kaalintiisa gudanaya ayaa kelimaad dhiirigelin iyo dardaaranna u diray geesiyaasha ururka oo maalmo ka hor casharo culus u dhigay argagixisada.
Ururka 86aad aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ninka leey idinkuugu hambalyaynaa. Hambalyaduna iskama timaado, qofku waxa ay samaysayaa loogu hambalyayaa. Insha Allahu tacaala wayna baaba'aysaa, waxa dhellahoo meesha ku jira way ka baxahayaan. Annaga waxa aan joognaa deegaan inaan seef garayno.
Inaan u dhimanayna ballan mataa? Inaan u dhimanayna ballan mataa? Inaan u dhimanayna ballan mataa? Ilaahay hana guuleeyo, Ilaahay hana guuleeyo. Intaas waxaan ku daraa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qora quraan shaalow ninku qaadaba ku dhig. Qoraga yaa yaqaana quraanshadu gasho oo dulduleel kale meel haddii lagu tuuro quraanshadu way ku naqanaysaa. Qofaa waxay isleedahay waxbaad ku qabsan laheeda hore u qaado, markay garabka saaratana way ku soo kaagacaysaa, isay ku wada qabsaysaa, marka way tuuraysaa haddana. Qoragaas waxaa la yidhaha qora quraan shaalow ninku qaadaba ku dhigaa la yidhaha. Waa in lagu diirsado, madaxdoodu isfahmaan, meeshii loogu talagalay oo loo cayimana meel ka sarraysa inay gaaraan waay. Waa in loo isugu yimaado ayaga iyo madaxdooda ayaga ee loo marxabeeya waay. War ma gaarsiihaynaa meeshii nala kuugu talagalay? Meesha ka fog ma gaarsiinaynaa? Ilaahay dartiis ma tah? Ilaahay dartiis ma tah? Anna waxaa igu Ilaahay dartiisa mahaad ku dhimataa inaan idinkula dhintaa Ilahay ballan Ilaaheeye. Halkaad ku dhimataan ood ku dhaawacantaan ood taagan tihiin inaan idinla taagnaadaan ballan Ilaahay qaadadahay.
Said Axmed Cabdalla, warbaahinta qaranka.
Allah naxariistay. Gogasha tacsida marxuumad Farxiyo Xuseen Caaqil oo ahayd xaaska taliyihii hore ee NISA ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa ka waramaya.
Gogasha tacsida marxuumad Farxiye Xuseen Caaqil Axmed Siyaad oo ahayd xaaskii taliyihii hore hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa la soo xiray, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin ra-iisul hore ee dalka, wasiiro, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Mas-uuliyiinta u yimid tacsi gudashada ayaa Jenaraal Tuuryare iyo qoyskaba uga tacsideeyey geerida ku timid marxuumad Farxiya. Fadhiga lagu soo laabay gogosha tacsida waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Walaalkay Jenaraal Tuuryare, goobtaan maanta la joogo maaragtay xanuunkeeda leh inaan la qaybsanaan u joognaa meeshaan, maalmahana u joognay. Ilaahay sabri iimaan ha ka siiyo asagii caruurtana, qalbiga Allah u qaboojiyo. Tolkan qiimaha badan oo maaragtay si sharafta le u yimid oo karaamada le u yimid na ayagana waa u mahad celinaynaa. Farxiyo adinka idinkuma xanuun badnee, waa dhasheen, annaga nugu xanuun badanta horta, annaga ilmo yaryar oo ciise nooga tagtay.
Waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto gabadhii walaasheen ahayd oo dhammaanteen aan shantii maalmood lasoo dhaafay aan marna aaskeedii marna ducadeeda aan ku mashquulsanayn. Qaraabadaana qaraabo hadda oo la tilmaamayo laleeyahay waa dad noocee ah maaha. Marka sida aad shalay markii la aasayana qaraabadu waa joogtay, waa sheekh waaba la yaaba markuu yidhi waa yarayn. Waxaan is leeyahay Farxiyo qof waxay ahayd qiimo weyn noogu fadhida.
Tacsi gaara ma wadnee, dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa, khaasatan generaalka ayaanu tacsiyeynaynaa. Odayaasha meesha fadhiyo, boqorka u horeeya Boqor Cabdulaahi, adeer Maxamed Tuuryare, Jenaraal Cabdiraxmaan, Xildhibaan Farey, wasiirka howlaha guud ee Galmudug, saraakiisha, xildhibaanada kale, qaybaha kale walaalaheena bulshada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay waa mahadi u sugnaatay. Ducadii waa hormariyey, tacsidiina waan hormariyey. Kaliya waxaa weeye waa kelmad gaaban, waa meel tiiraanye iyo tacsiya, khudbad dheer iyo war badan uma baahna.
Sacad iswarsamayno hadda kadib, rag allow haddii laga arooso howdhalaa isku dhihi mayno, horaan u qabno. Hadduu kula jira xowtaraana isdhihi mayno, horaan isu baranno. Haddausan kula jirin talay rabtaa, laakiin mugaasay tala rabtaa, ma ogtahay? Gabartaas Allah u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga siiyo. Sharafka aad noogu timideenna waxaan Ilaahay ka baryaynaa muraadkiina adduunyo iyo halka aakhire labadaba taam in Alla ka dhigo.
Sheekh Nuur iyo odayaashii nala joogay, Bashiir Cadde iyo ay ka mid ahaayeen, intii gabadha ay dhimatay ilaa hadda waa taagnaayeen. Adinna maanta imaadeen. Marka waxaan idin leenahay tibtum wataaba mamshaakum wataba'tum min aljannati manzilan insha Allahu tacaala. Aadaa u qurux badan tihiin, wax laga guursadana waa tihiin. Intaad taagneedeen waxaa ku darteen ballanqaad kale oo hor leh. Marka waxaan ogeyn raganimada Jananka, abtiyaal dad loo noqdo, annagana waa nahaan isleeyahay, idinkana waa tihiin.
Abtiyaala, waa mahadsantihiin. Dadkaanu mar horena saaxiib ay ahaayeen, haddana abtiya wiil iyo adeer isku yihiin. Waxaan rabaa horta janaalka hortiis abtigay Tuuryare inaan u mahad celiyo. Haa, saa socodka bilaabay. Isaguna tubti kama dhuminoo tubti waa qaaday. Sideedana dadka waxa isku xira asaas xididkaa u ah.
Ugu dambeyn, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa u mahad celiyey dadka u yimid tacsi gudashada.
Ay ka geeriyootay oo gurigiiniya sida aad sharafta leh iyo ducada iyo maxaanku tacsida aad keenteen, wax kasta waxaa ka qiimo badan qalbiga iyo sharafka iyo sida lagu yimaado ayaan aada uga mahad celinayaa. Dadka goosha u tiilayaa tihiin. Waxaan sidoo kale aada uga mahad celinayaa inaan codsaday maalinkii Farxiyo la aasay, Allah u naxariistee, Sheekh Nuur iyo Nabadoon Cusmaan iyo aan ka codsaday iyo abti Kaytoon iyo akhyaarti halkaa joogtay iyo saaxiibkay aan ka codsaday in gogashii laga dhigo gurigii Farxiyo. Talo kale waa jiri kartay, goosha aan meel kale ka dhiganno la imaan karo si a, laakiin in laygu ixtiraamay oo layga oggolaaday oo gogoshii in halkan la dhigo, halkan loogu duceeyo walaashay, halkan lagu tacsi guto, wixii qur'aan ahaa iyo wixii qiro ahaa halkan lagu khatimo, lagu ducaysto, in layga aqbalana si gaara ayaan uga mahad celinayaa.
Marxuumad Farxiye Xuseen Caaqil Axmed Siyaad ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Meydadka tahriibiyaal loo malaynayo inay dileen magafayaashii tahriibinayay ayaa laga helay qaybo ka mid a dalkaas. Meydadka ugu yaraan 29 tahriibayaal ayaa laga helay laba goobood oo kala duwan oo ku yaala dalka Libiya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in qaar ka mida meydadka laga helay xabaalwadareed ku taala meel beer ah, waxaana la tuhunsan yahay in dhimashadooda ay la xiriirto magafayaasha tahriibinayay oo dil u geystay. Dhinaca kale, hay-adda Bisha Cas ee Libiya ayaa sheegtay inay soo saartay meydadka 10 tahriibayaal ah kadib markii doonidii ay la socdeen ay ku degtay meel u dhow magaalada Zawiya oo u dhow magaalada Tripoli. Kumanaan muhaajiriin ah ayaa sanad walba isku daya inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka ee halista ah, iyaga oo u gudbaya waqooyiga Africa una socdaalaya. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga inta aan warkan warka xiga kulmi doono hadduu Alla idmo. Dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.